Wagarey waa la yaab, wagar wagar jacayl waa laniye ololoy. Taasoo kale waxaa tidhahdaa Hindidu adduunyaa gara jabtee buduna hikadha. Adduunyadu marka ay rogma tahay waa tabtan oo kale. Haddaba warkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xidhan janankeenna, kobta aanu ku kulanno, kobta aanu ku caweyno ee ah janankeenna Andisow Official, fadlan daawada soo dhowow. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay loo joogitaankaaga, waanu kaaga mahad celinaynaa. Haddii aad hadda nagu cusub tahayna, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa daawade, adigoo degan, adigoo faraxsan, siaan anaguba faraxsannahay, adigoo caafimaad qaba, inaad bartaa idaacas kaga dhiijiso subscribe-tan aad noo saartood naga madoobayso. Aad baad mahadsan tahay. Muuqaalka haddii uu ku qanciyo ood ka heshana, waxaanu ku leenahay nagu dhiirigeli like-ta si aanu u helo muuqaalo badan oo tayo leh. Sidoo kale wixii fikir iyo aragtiyaad qabtana commentiga hoos noogu reeb. Waad mahadsan tahay, aad aad mahadsantahay. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan qof kasta xilliga u tahay, maalin wanaagsan baan leeyahay, duur wacan baan leeyahay qof kasta xilli inagu tahay. Haddaba qofka in la hadlayay waa Khadar Hudle. Halkaa daawanaysana waa barteenni, waa bartaanu ku kulmi jirnay ee aan isku dhaafsan jirnay muuqaalada, waa Andisow Official. Fadlan daawade, subscribe noo saar. Aad baad mahadsan tahay, soona dhawaada. Haddaba maanta waxaan haynaa, sidaad wada ogsoontihiin, asxaabta qaaliga, muuqaal la yaab leh. Hore war soo dhaaf. Asxaabta qaaliga, sidaad wada ogsoon tihiinba, waxaa magaalada Laascaanood ka dhacday soo dhoweyn aad u ballaaran oo lagu sameynayay fanaanka isnacay ee Cabdi Ciise Cajuun, Cabdi Waraabe, iyo waxaa halkaadiba fanaaniinta ku wehelinaya waxaa ka mid ahaa sida Qamar Suugaani, Qamarka Duula, iyo weliba Yurub Geenyo Sootun Raxma oo halkaasi, iyo weliba fanaaniin kale oon halkan lagu soo bandhigi karin. Hadalay ku nacay hooyadaydii. Haddaba asxaabta qaaliga, waxaasoo dhani waa budhuubadhaay. Sidaad wada ogsoon tihiin, xaflad ballaaran baa waxay ka dhacday Laascaanood, xarunta Daraaweesheeda, xarunta Qubqacda. Markaasi haddaba maxay ahayday, Cabdi Ciise Cajuun markay xafladdii saas u socotay soo dhoweyntu, waxaa ka soo dhex booday gabadh isnacday, hee, gabadh guud ahaanba ammaan kala duldhacday Cabdi Ciise Cajuun, kana maydhay dembigii hore. Ilaahay baa dunuubtiiyo dembiyada dhaafe. Gabadhani way qaldantay. Waxaanu leenahay abbaayo, walaal, huuno, qacmaha korutaag, midiga bidixbo istaafurulayso. Adigu dembi qofna ma saari kartid, kamana qaadi kartid, jannana qof ma geyn kartid. Bal asxaabta qaaliga, sheekadu waa halkay u dhimatay. Intaanu sheekada gudagelin, bal subscribe-ta nagu caawi, cumaamada nagu saar oo halka like-tiya share-tuna ku jirto. Wixii fikri aragti ah iyo sidaad u aragtana commentiga dhac ku sii. Mahadsanid. Haddaba sheekada ugu la yaabka leh iyo weliba mucjisada ugu la yaabka waxaa ka mid ahayd in ay gabadhinta mikrafoon ka qabsato, bulshadhan ay soo dul istaagto, ay Cabdi Ciise Cajuun macnaha dembi baan ka meedhayaa tiraahdo, Laascaanoodna waan kugu meedhay. Xilli may noqotay Laascaanood? Waxaanu ku ognay dhul Soomaaliyeed. Xilli may noqotay Laascaanood meel siduu xashka oo kale ah, meel dembi dunuubta iyo dembiyada lagu meedho? Xilli may noqotay? Adigaagan hadday daawanaya, sideedabaad u aragtaa gabadhan? Ma ku saabsan tahay ammaanta? Fikirkaaga waa muhiim, commentigaad noogu reeb. Aad baad mahadsantahay, asxaabta qaaliga. Gabadhan haddaba hadal badan yaan nugu daalinne. Waxay Cabdi Ciise Cajuun kala duldhacday. Waxa ay leedahay, bal asxaabta qaaliga, waxa ay leedahay bal waa tane, ila soo daawada. Maanaa waalan mise cadan baa laga heesayaa? Ku soco, ha wada cuno waraaboy.
Cabdi Ciise waa boqor. Inuu jannada gelayo, inuu qof wanaagsan yahay iyo inuu yahay ninka ugu boqorsan ragga Soomaaliyeed, intaba anaa qirayaana. Weligay laba qof soo dhiman oo nafteeda ka been sheegin.
Way adhaxday qabta. Tanoo kale waxaa jira, canfartu laxdi badhow mecee kicitaa waa laxlax dhashay. Waxay ku leedahay horta ma qurux badna inaan dumarka cayno, dumarku waa dumarkeennii, laakiinse waxa ay leedahay Cabdi Ciise Cajuun waa boqor raggoo dhanna ka wanaagsan. Waxaan qirayaa oon hubaa inuu Cabdi Ciise Cajuun jannada galayo. Maanaa walan misaacadan baa laga heesayaa. Marka adigaagan hadday daawanaya, gabadhan iyadoo xaariya kaadi ku jirta oo Ilaahay ruuxa hadda uu ka qaadi karo, sideebay qof kale ay naf u gelin kartaa? Sideebay qof kale naf uga qaadi kartaa? Sideebay qof kale janno ugu rajayn kartaa? Macnaha qof waa la arki jiray in la yidhaahdo gabadh, in la yidhaahdo maxaaday hebel waa boqor, waa boqorkii boqorrada, waa nin rageed, waa, laakiinse in ay tirahdo maaha Cabdi Ciise Cajuun jannaduu gelaya, waanan hubaa. Waxaan leenaha baayo, waa taa, waad ku qaldan tahay. Ilaahay baa dunuubta dembiyada maydha. Markaa Cabdi Ciise Cajuunna waan wadan wada ogsoonahay. Waxaa weliba ay leedahay gabadhani Facebooka dadkii ugu horreeyey marka hore aaminsanaa, macnaha dembi iyadu marka hore gashay ayaa hadda Cabdi Ciise Cajuun ay maxay qiraysaa. Si hadda inii muuqata, Cabdi Ciise Cajuun gabadha markay ammaanta kala dul dhacday, dee muxuu qabanayaa? Geed xargarayba Intuu saa u soo cararay, waxaan kuri gebigeediiba ha laabtu saa u gashaday. Innaa lilah. Xasuusta ku joojiya laabta, Cabdiyo way Cabdiyo, dembi maalihid, dembi Cabdiyo malihida, gal magaala kabay tiri. Innaa lilaahi raajicuun. Waryaa dheheen, waryaa, war dadkiina daawanayaan sheegaya ilaa show haddii waxaan kuri dembi mali lagu yidhahdo waa sidan. Sidoo kale Safiya Tusme iyo xaajigeeda Manuud ayaa waxay tegayeen dalka Zambia, halkaasi ku tadabagelayaan, waxayna ka babaxeen gegada caalamiga ee Garaad Wiilwaal waa Addis Ababa.